أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad ee Suuratulkahfi, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 50aad ee isla suuradda. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل. Wadrib u caddee lahum qolada maalan tusaale u caddee rajulayni laba nin u caddee, labada ninoo jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa midkoodoo jannatayni laba aseendo, jannataynka oo min acnaabin cinaba, waxafafnaahumaa waxaan ku wareejinnay binakhlin timirna waa ku wareejinnay, wa jacalnaa waxaan yeelnay baynahumaa dhexdoodana zarcan beer caadi ayaan yeelnay. Kiltal jannatayni labada beer mid kastaba aatat way siinaysay saaxiibkeeda ukulahaa midhaheeda ayay siinaysay, walam tadlim mana ayan nusqaaminaynin minhu midhaha xaggii shay-an waxa kaba ayan nusqaaminaynin. Wafajarnaa waan jeexnay khilaalahumaa dhexdoodana nahaaran webi ayaan ka jeexnay. Wa kaana waxaa ahaa lahu ninka miduu u sugnaaday hamarun midha. Fa qaala wuxuu yidhi lisaaxibihi saaxiibkii wuxuu ku yidhi walxaal huwa asagoo yuxaawiruhu ufaanayo, ana anigaa akharu badan minka adiga waa kaa badnahay maalan xagga xoolaha iyo wa acazu waan kaa sarreeyaa nafaran xagga dadka. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu beertiisii ayuu galay walxaal huwa asagoo daalimun dulminaya linafsihi naftiisa dulminayo. Qaala wuxuu yidhi maa adunnu u malayni maayo an tabiida inay baabi'i haadihi beertani abaddan weligeed, wamaa adunnu saacata qiyaamadana u malayni maayo qaa'imatan mid dhici inay tahay. Wala in rudidtu haddiiba la ii celiyo ilaa Rabbii Rabbigay haddii la ii celiyo la ajidanna walle waan heli khayran wax ka fiican minhaa beerta munqalaban xagga gaddoonka. Qisadani waa qisadii labaad ee suuradda Ilaah uu noogu sheegayey, isla markaana Qur'aanka oo dhan min awalihi ilaa aakhirihi afar qisa oo Rabbi uusan ku sheegin Qur'aanka kale ayuu suuraddan ku sheegay. Afartaa qisa tii hore qisadii Asxaabulkahfi bay ahayd, qisadii labaad weeye tanina. Qisada saddexaadna Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir qisadoodii, qisada afraadna Dulqarnayn la yidhaahdo qisadii. Afartaa qiso oo suuraddan ay khaas la tahay, qisadii labaad weeye qisadani. Qisadaasi waxay dhexmartay laba nin oo saaxiib ahaa. Labadaa nin mid gaal buu ahaa, midna mu'min buu ahaa. Midka mu'minka ah ee faqiir buu iska ahaayoo nin wax badan haysta ma uusan ahayn. Ninka gaalka eena wuxuu lahaa maal, weliba maalka markaa loogu jeclaa ayuu lahaayo beeruu lahaa. Beerahaasi laba qayb ayay ka koobnaayeen: beera beergeedood ah oo aseendooyin ah, cambe iyo liin iyo timir iyo cinab iyo arrimo noocaas oo kale ah, iyo beero zarcigan caadigee la yaqaana misgada iyo galleyda iyo haruurka ee arrimahaas ah. Miro kalena wuu lahaayoo anwaac kale ah. Beerahaasi waxaa dhex marayey webi, webigaasoo waraabinayo ayaan u baahnayn roob inuu ku de'o, oo hadduu roob de'ona waa khayr, hadduusan de'inna webigaa ku fillaa. Beerahaasi mirihii laga filayey intii laga filayey iyo ka badanba waa keenayeen, oo saaxiibkii lahaa waa ku fillaayeen. Ninkaasi kaafir buu ahaa. Kaafirnimada darteeda ayaa wuxuu ku mashquulay waxyaabahan adduunyada iyo indhihiisa hortooda ka muuqda, wuxuuna ka mashquulay shaygii muhimka ahaa ee cibaadadii Alle iyo qiyaamaha inuu rumeeyo. Saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku yidhi niyahowni ani waa kaa fiicnahay, waa kaa sarreeya xagga sharafta iyo qiimo ahaan iyo maal ahaan waan kaaga sarreeya. Bani aadamka iyo tolka iyo qaraabada haddii la yidhaahdana dee aniga i tixgelinayaan, adigaa waxaa kamatiida agtooda, anaa kaa sarreeya. Taasi waa faan naftiisa uu ku faanayo. Faan labaad ayaa wuxuu noqday inuu yidhaahdo muxuu ahaa xoolahan li'i siiya weligoodba baaba'ayaan, yacni maalkan beerahan inay baaba'aan maba dhici karto. Inay baaba'aan maxaa keenaya? Webigii waa kana waa socdaayo biyuhu mar walba way qulqulayaan, beertiina mar walba waa la waraabinayaa.
Geedihii iyo wixii midhaha bixin lahaayoo dhanna way ku tallaalan yihiin, xataa in laga shaqeeyo uma baahna. Marka inay baaba'aan wax dhici kara maba aha. Beerahani ma baaba'ayaan, weligood saanay ahaanayaan. Qiyaamada iyo waxa aad sheegayna wax jiraba ma aha. Waa la isa soo saaraya iyo qiyaamo iyo waa la isla xisaabtami doonaa iyo war waxaa wax jira ma aha. Haddayba dhacdo sida aad sheegi, qiyaamaba haddii la isa soo saaro, hee qiyaamana waxaan wax ka fiicanaan heli doonaa. Maxaa dhacay? Hee allihii hadda adduunyada waxaan igu siiyey siismadani waxay daliil iyo calaamad u tahay inuu ijecel yahay. Mar hadduu ijecel yahayna qiyaamada jannada aad sheegiba anaa iska leh. Arrinkaasuu ku hadlay. Qofkaasi caqligiisa ayaa gaabnaa ama wuxuu ahaa mutakabbir. Waxayna u badan tahay nin mutakabbir ah oo mutajaahil ruuxa la yidhaahdoo kale. Tajaahul, tajaahululcaarif, ruuxu wax garanayo haddana jaahil iska dhigayo. Qiyaamo inay dhici wuu og yahay, in la isxisaabi doono waa og yahay, kas buu inkirayaa, jaahil buu iska dhigayaa. Arrinkaana waxaa tusinayaa wahuwa daalimun linafsihi buu Rabbi leeyahay. Beerta markuu gelaya naftiisuu dulminaya, nin jahli haye ma ahayn, ee nin ogaa qiyaamo inay dhici laakiin toos u inkirsanaa ayuu ahaa. Saaxiibkiisa jawaabkiisa waa arki doonnaa mu'minka ah. Wadrib u caddee lahum qolada maalan tusaale u caddee, ka beddel rajulayni laba nin u caddee. Jacal labada ninoo jacalnaa aan u yeellay liaxadihimaa midkoodoo waxaan siinay jannatayni laba beeroo beergeedood ah, jannataynka oo min acnaabin cinab ah. Waxafafnaahumaa waxaan ku wareejinoon ood ahaan oga dhignay binakhlin timir. Wa jacalnaa waxaan yeellay baynahumaa timirta iyo cinabka dhexdoodana zarcan, beero caadi ayaan oga dhignay. Kiltal jannatayni labada beer mid kastaba aatat waxay siinaysay saaxiibkeeda ukulahaa midhaheedii, walam tadlim ma ayan nusqaaminaynin minhu midhaha xaggooda shay-an waxa kama ayan nusqaaminaynin. Wafajarnaa waan jeexnay khilaalahumaa dhexdoodana naharan webi waraabiya ayaan ka jeexnay. Wa kaana waxaa ahaa lahu ninka miduu u sugnaa hamarun midho kalena wuu lahaa. Fa qaala wuxuu yidhi lisaaxibihi saaxiibkiisii mu'minka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi asagoo u faanayo, walxaal huwa asagoo yuxaawiruhu u faanayo. Muxaawarada waxaa la yidhaahdaa hadalkoo la isu celceliyo. Hadalcelintani isagu ninkan kaafirka ah hadalcelintiisa faan weeye sida ka muuqata, mu'minka hadalcelintiisana waane iyo wax u sheegitaan weeye. Fa qaala lisaaxibihi wuxuu ku yidhi walxaal huwa asagoo yuxaawiruhu u faanayo, ana aniga akharu badan minka xaggaaga waa ka badnahay maalan xagga xoolaha, waa acazu nin sarreeye ayaa nahay, nin sharaf leh ayaa nahay oo sharaf badan, nafaran xagga tol ahaanna anaa kaa sharaf badan. Wa dakhala wuu galay jannatahu jannadiisii buu galay, beertiisii buu galay. Walxaal huwa asagoo daalimun dulminaya linafsihi naftii dulminayo. Faqaala wuxuu yidhi ma adunnu u malayni maayo an tabiida inay baabi'i haadihi tani abaddan weligeed inay baabi'i u malayni maayo. Wamaa adunnu saacata qiyaamadana u malayni maayo qaa'imatan mid dhici inay tahay. Wallaahi lain rudidtu haddiiba la ii celiyo ilaa Rabbii Rabbigay haddii la ii celiyo, la ajidanna waxaan heli khayran wax ka fiican minhaa beerta munqalaban xagga noqodka. Qaala wuxuu ku yidhi lahu kaafirkii saaxibuhu saaxiibkiisii mu'minkaa ayaa wuxuu ku yidhi walxaal huwa asagoo yuxaawiruhu waaninayo u caqli celinayo, akafarta ma waxaad ka gaalowday biladii allihii khalaqaka ku abuuray min turaabin carro kaa abuuray, uma min nudfatin candhuuf kaa abuuray, uma sawaaka ku dhammaystiray rajulan xaalaa tahay nin ragga. Laakinnaa aniga huwa sha'nigaa wuxuu yahay allaahu alle Rabbii Rabbigay weeye. Walaa ushriku la wadaajin maayo birabbii Rabbigay axadan qofna la wadaajin maayo. Walowlaa id dakhalta markii aad gashay, walowlaa qulta maxaad u dhihi weyse id wakhtigii dakhalta jannataka beertaada aad gashay, maa shaa allaahu ilaah wixii uu doono ayaa dhiciye, laa quwata wax xoog la yidhaahda melihi ilaa billaahi bimacuunati illaahi alla kaalmadii mooye. In taranii haddaad igu ogaatay ana aniga aqalla mid kaa yar minka adiga maalan xagga xoolaha iyo waladan xagga carruurta, fa casaa Rabbii Rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu i siiyo khayran wax ka fiican min jannatika beertaada, oo wayursila uu diro calayhaa beerta korkeeda xusbaanan cadaab inuu ku diro, min asamaa'i xagga sarena uu kaga soo diro, oo fa tusbixa beertii ay noqoto saciidan bannaan zalaqan ee simbiriiraxa ah, Ow yusbixa ama uu noqdo maa'uhaa biyaheeda khawran kuwa dhulka galay, oo falan tastatiica aadan karin talaban raadin lahu biyihii aad raadiso. Ninkii mu'minka ahaa ayaa ninkii u caqli celiyey, wuxuuna u sheegay caaqibada iyo ciribta meesha ay ku dambayni doonto. Wuxuu ku yidhi, niyahow, adduunya waxoogaa indhahaada hortooda ka muuqdo miyaa ku khayaanaya? Caqlixumadani maxay ahayd? War allihii ku abuurayoo weliba aabbaha Aadam carro ka abuuray, adigana candhuuf kaa abuuray, ku soo barbaariyey, xooggan iyo quwadan kuu yeelay, xoolo ku siiyey, caafimaad ku siiyey, kuu nicmeeyey, ma allahaasaad ka gaaloobi? Alla ilahay caqli xumo weeye. Walle aniga ka gaaloobi maayo allahaasi. Ilaah rabbigaygii weeye, allihii cibaadada igu lahaa weeye, keligii ayaan caabudi, walaa ushriku bihi, allana u shariik yeeli maayo. Waa yahay, xoolahan aad iigu faariyood ku kibrayso, hee kibirkanba waxaa ku keenay xoolahan wey. Haddii aad faqiir ahaan lahayd ma aadan kibirteen. Marka arrintu waxay ku fiican tahay faqiir in lagaa dhigo. Waxaa laga yaabaa xoolahani inuu Rabbi halaago, baabi'iyo, ama biyihii waraabinayey beertani, ila wuxuu beerunbay ahayde, biyo haddii ay weydo waa baabi'i, biyihiiba dhulka inay galaan, isla markaana si kasta haddaad yeesho biyihii aadan gaarin ay baaba'aan, beertiina sida ay ku baaba'do, waxaad isku kibrinina meesha uu ku dhammaado. Arrinkaasi markaa waxaa la rajaynayaa inaad tooba keento, allahaada aad u noqoto, ee dembigii aad gashayna aad garato, wayna dhici doonto. Qaala lahu, kaafirkii wuxuu ku yidhi saaxibuhu, saaxiibkiisii mu'minkaa ayaa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa asagoo mu'minka yuxaawiruhu kaafirka waaninayo, akafarta ma waxaad ka gaalowday biladii macbuudkii khalaqaka adiga ku abuuray, min turaabin carra kaa abuuray, uma min nudfatin haddana candhuuf kaa abuuray, uma sawaaka ku dhammaystiray, rajulan xaal aad nin tahay, xibnahaadii iyo caqligaadii iyo dhammaystiray. Laakin ana buu asalka ahaa, laakin ana hamsadii baa la xadfay, laakiin nuunteeda iyo ana nuunteeda la isku idqaamay, laakinna sidaa ayay ku timi, laakinna iyo laakinna mid leeyihi laba qira wey. Laakiin ana aniga, huwada waa damiiru sha'ni, huwa arrinku wuxuu yahay iyo sha'niga, allaahu alle ayaa rabbii aniga rabbigay ah, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi birabbii rabbigayga axadan qofna la wadaajin maayo. Walowlaa id dakhalta, lowlaada waa taxdiidiya, mar hadday taxdiidiya tahayna ismi kuma xigi karo, laazim waa inuu ficli ku xigaa. Wabihima taxdiida mis wahalla allah ala waawliyan hal ficla waqad yalii hasmun bificli mudmarin culliqa aw bidaahirin mu'akharin. Yacni hadduu ismi daba dhacana ismigaa ficli maxduufa ku camalfalayaa ama ficli dambeeye ayaa ku camalfali, labadaa mid un wey. Lowlaa id hadda waxaa ku camalfalay qultada, waxaa la isku canaananayana qultada weeye. Lowlaa qulta maxaad u dhihi weyday id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada markaad gashay maxaad u dhihi weyday maa wax alla wixii shaa allaahu alla uu doono ayaa dhiciye, laa quwata wax xoog la yidhaahdaa ma jiro ilaa billaahi bimacuunati illaahi ilaah kaalmadii in lagu helo mooye. In taranii haddaad igu ogaatay ana damiirufasli weeye, taraada mafcuulu aanigeediio aqalla iyo mafcuul awalkay kala dhex gasho maxduufa. In taranii haddaad igu ogaatay ana aniga aqalla mid yar minka adiga xaggaaga kaa yar maalan xagga xoolaha iyo waladan carruurta, fa casaa rabbii rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu i siiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, maal beertaada ka khayr badan, risqi ahaanna iigu filan, shukrigeedana alle uu ii waafajiyo, waa ka khayr badan yahay beertaadaas marka. Oo wayursila uu diro calayhaa beerta xusbaanan cadaab min asamaa'i xagga sare uu kaga soo diro dab, oo fa tusbixa beertii ay noqoto saciidan bannaan zalaqan ee simbiriirxa ahoo wax ka soo baxayaa uusan jirin, ow yusbixa uu noqdo maa'uhaa biyaheeda khawran kuwa dhulka galay, oo falan tastatiica aadan karin dalaban raadin lahu biyihii aad raadiso, si kasta haddaad u qodo aadan gaarin. Wauxiida waxaa la halaagay biamarihi midhihiisi waa la halaagayoo fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisa gacmood calaa maa shay dartii ayuu u gedgedinay anfaqa uu ku bixiyey fiiha beerta, walxaal hiya iyadoo khaawiyatun dhacday calaa curuushihaa saanqaafkeedii ku dhacday. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii alla maxaan lam ushrik ugu shariik yeelay birabbii rabbigay axaddan qof maxaan ula wadaajiyey, walam takun ma ayan ahaanin lahu qofkii mid ay u sugnaatay fi'atun koox, kooxda oo yansuruunahu u hiiliso min duuni illaahi ilaahay keyrkii xaal ay yihiin, Wamaa kaana asna ma uusan noqonin muntasiran mid isu hiiliyo. Ninkii arrinkii uu sheegaya ayaa ku dhacay, beertiisii waa la halaagay. Wa uxiida bihamarihi. Sida loo halaagay, cinabku guri baa loo dhisaa oo ma aha geed sida timirtoo kale salka isku taagay dhulkuu ku faafaa. Markaa si uu kor ugu kaco ayaa cariish loo dhisaa, cariishkaasuu dulfuulaa. Cariishkii hadduu dulfuulay, cariishkiiyaaba ku dumay, beerihii kale waa soo dumeen iyo timirtii, wixii oo dhan waa baaba'een, khalaas, biyihii waa gureen. Sidii ninkii uu sheegayay noqotay. Arrinkaa haddii uu ku dhacay, ninkii waa nidaamooday. Wuxuuna ka nidaamooday laba arrimood. Arrin waxaa weeye beertii baabi'ii ay baaba'day, weliba beerta midhihii ku yaalla iyo nafcigii waxaa uga darnaaday kharajkii uu geliyey, oo wuxuu ka nidaamaysan yahay calaa maa anfaqa fiiha, wixii uu ku bixiyey, kharajkii uu geliyeyo. War wax alla wixii shilin oo aan haye beertan aan geliyey, beerahan aan geliyey, hal shilin iima harin, beerihiina waa baaba'een. Arrinkaa wuu ka nidaamaysan yahay. Arrin labaad wuu isgartayoo wuu towba keenayoo wuxuu ka nidaamaysan yahay shirkigii uu sameeyey, oo wuxuu leeyahay alla ilaah inaanan u shariik yeelin baa ii fiicnay. Laba arrimood ayuu ku faanay maalinkii hore, labadii arrimood ayuu rabbi ka jawaabay. Ilaah wuxuu leeyahay ciidan iyo wuxuu ku faanay qaraabo iyo ana acazu wa acazu nafara, waxyaabuhu ku faanay ahayd soo maha. Alla ilahay ciidan iyo qaraabo iyo tol u soo hiiliyey ee alle ka difaacay ee beertii u soo celiyey ma uusan helin. Quwad iyo xoog asaga uu isku difaacana ma uusan helin. Khalaas, beertii waa la halaagay. Waka wa uxiida waa la halaagay, bihamarihi beertiisii waa la halaagayoo fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisa gacmood, calaa maa shay dartii ayuu u gedgedinay anfaqa uu ku bixiyey fiiha beerta, walxaal hiya beertiyo khaawiyatun dhacday calaa curuushihaa, carshigii loo dhisay ku duldhacday. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii alla maxaan lam ushrik ugu shariik yeelay birabbii rabbigay axadan qof maxaan ugu shariik yeelo ula wadaajiyey. Walam takun ma ayan ahaanin lahu qofkii mid ay u sugnaatay fi'atun jamaaca iyo koox, kooxda oo yansuruunahu u hiiliya min duunillaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin. Wamaa kaana asna ma uusan noqonin muntasiran mid isu hiilinayo isdifaaci kara ma uusan noqonin. Hunaalika halkaasi ayay ku sugnaatay alwalaayatu madaxtinimo, boqortinimo, lilaahi allay u sugnaatay, allihii alxaqi ee sugnaa. Huwa alle khayrun asagaa khayr badan hawaaban xagga ajirbixinta, wa khayrun asagaa khayr badan cuqban xagga cirib wanaajinta. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa bini aadamka laba waddo ayay maraan, waddo saddexaadna ma jirto. Labadaa waddo, waddo waa ninkii mu'minka ahaa waddaduu maray oo waxa alle uu siiyo ku qanacsan yahay, ilaah buu rumaysan yahay, daa'ic weeye allihiisa ka amar qaadanayoo toosan. Ninna mujrim weeyaanoo wixii la siiyuu ku kibrayaayoo caasigaroobayaa, ee inuu shukriyena waa diidayaa. Labadaa nin laba wadduu rabbi kala mariyey. Labadaa wadda qoladii caasigarowday rabbi wuu halaagay, qoladii kalena wuu badbaadiyey. Taasina waa maamul rasmi ah, waa boqortooye rasmi ah. Alla ilahay meeshaasi boqortooye taalli. Ciddii caasigarowdayna in sidaa loo halaago, ciddii daa'icii noqotay ee toosnaatayna in thawaab iyo ajir la siiyo. Ilaahna sidiisaba ajirsiinta wax ku gaaraya lama arko. Cirib wanaagsan inuu kuu dambaysiiyana cid ku gaari lama arko. Cirib wanaagsan siismada iyo ajirsiiyaddaba ilaah baa u khayr badan. Hunaalika khabar muqadam ee laga dhigo, si kalena waa bannaan tahay. Hunaalika halkaa ayuu ku sugnaaday alwalaayatu boqortooya, lilaahi allay u sugnaatay, allihii alxaqi ee sugnaa. Wa huwa alle khayrun asagaa khayr badan hawaaban xagga ajirsiinta, wa khayrun asagaa ku khayr badan cuqban xagga cirib wanaajinta. Wadrib u caddee lahum dadka maalalxayaati nolosha tilmaanteeda addunyaa ee liidata, kamaa in biyo ayay la mid tahay anzalnaahu aan dejinnay min asamaa'i xagga sare oo fakhtalada uu isku darsamay bihi biyihii sababkooda nabaatul ardi dhulka wixii ka soo baxayey, fa asbaxa noqday hashiiman burbur oo tadruuhu ay tuurtuuri alriyaaxu dabeelaha. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday muqtadiran mid karaya calaa kulli shayin wax kasta. Ninkii mujrimka ahaa ee beeraha inta la siiyey haddana caasigaroobay xaggee ku dambeeyey? Waa la halaagay. Adduunyadaaba sidaa ah oo adduunyadiibuu rabbi maal ka bixinayaayo wuxuu leeyahay adduunyada waaba iska noocaasoo waxay la mid tahay roob inta cirka uu ka soo de'ay dhulka daaq badan ka bixiyey, qurux iyo wanaag ka dhigay, Kadibna roobkii inta uu ka joogsaday ee daaqii dabeel ay ku dhufatay iska engegay, maalinka dambena burbur noqday, dabeesha ay kala tuurtay. Noocaasoo kale weeye. Oo adduunyada wanaaggeeda wax daa'imaya ma aha, sida xumaanteeda ayan u daa'imaynin. Adduunyada xumaanteedana waa wax la marayo laga gudbayo, wanaaggeedana waa wax la marayo laga gudbayo, midna daa'imi maayo. Marka wanaaggeedana shukri weeye waxa lagu xidho, xumaanteedana waxa lagu difaacaa waa sabar iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala in lagu kalsoonaado. Arrinkaasay ku fiican tahay sida aayadda soo socota. Wadrib u caddee lahum dadka mathalalxayaati nolosha addunyaa ee liidata tilmaanteeda u caddee. Hiya noloshaasi kamaa in biyay la mid tahay, biyaha oo anzalnaahu annagu aan ka soo dejinnay min asamaa'i xagga sare, biyaha oo fakhtalata uu isku darsamay bihi biyaha sababkooda nabaatul ardi dhulka wixii ka soo baxaa isku darsamay. Fa asbaxa markaa kadibna wuxuu noqday hashiiman burbur oo tadruuhu ay tuurtuuri alriyaaxu dabeelaha. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday muqtadiran mid karaya calaa kulli shayin wax kasta ayuu karaya. Almaalu xoolaha iyo walbanuuna carruurtaba ziinatulxayaati nolosha addunyaa ee liidata quruxdeedii wey. Walbaaqiyaatu kuwa harayee alsaalixaatu ee wan wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbigaa agtii ayay ku khayr badan yihiin hawaaban xagga ajirsiinta, wa khayrun ayagaa ku khayr badan amalan xagga yadadiilada. Waa yahay adduunyada waxyaabaha dhexyaalla waxa ugu fiican waa maal iyo carruur. Maalka iyo carruurtana adduunyada ay qurux u yihiina aakhare waxba kama taraan. Haddii adigu aakhare iyo ateecid rabbi aadan ola leexanin oo maalkana waxaad alla ku adeeci uusan noqoninoo iktisaabkiisa hore iyo meesha aad ka soo shaqayni aadan u meeldayinoo xalaal aadan ka soo shaqaynin, meesha uu ku baxayana aadan u meeldayinoo meel rabbi uu ogol yahay aadan ku bixinin, hee adduunyadu qurux ku yahay. Carruurtana sidoo kale weeyaanoo haddaadan tarbiya diin iyo toosnaan aadan siinin qurux adduunye keli wey. Waa yahay shaygaa quruxda adduunyadana waxay la baaba'ayaan adduunyada, ilaa adduunyada inayan sii joogaynin ayuu hadda noo sheegay rabbi subxaanahu wa tacaala. Kamaa in anzalnaahu min asamaa'i fakhtalata bihi nabaatu lardi fa asbaxa hashiiman. Yacni waa roobkii soo da'ayee daaqa bixiye, daaqii markiiba u engega baaba'a soo maaha. Carruurta iyo maalkana sidoo kale weeye, qaybtaasay ka mid yihiin, waa baaba'ayaan. Mar haddii ay baaba'aanna aakhare waxba kuguma tursana, bal dhibaato inay kugu noqdaan ayay u badan tahay oo xisaab iyo ciqaab ay keenaan. Alla ilaahay waxa ku anfacaya adduunye iyo aakhare waxa weeye albaaqiyaatu asaalixaat, wax harayo isla markaana wanaagsan. Maxay la harayaan? Hawaabkooda iyo ajirkooda weligood kuu yaallaya, weliba kuu sii badanaya, isla markaana saalix weeyaanoo arrin alle uu ogol yahayo wanaagsan weeye. Albaaqiyaatu asaalixaat waxaa la yidhaahdaa daacada anwaacdeeda oo dhan. Daacadaasi qowli ha noqoto, ficli ha noqoto, qalbi ha noqoto, waxay doontaa ha noqoto. Yacni wax jawaarixda laga sameeyaa ha noqdo, wax lagu hadlay ha noqdo, wax qalbiga iyo niyada la geliyaa ha noqdo, daacoo dhan min anwaaciha ee baaqiyaatu saalixaat wey ayay soo geli. Daacada ilaah uu raalliga ka yahay taa weeye tan ruuxa anfici adduunye iyo aakhira, maal iyo xoolana allah haddii aan loogu dhowaanin qurux adduunye keli weeyaane adduunyada ay la baaba'ayaan. Almaalu maalka iyo walbanuuna carruurta ziinatulxayaati dunyaa adduunyada quruxdeeda weeye. Waalbaaqiyaatu kuwa harayee alsaalixaatu ee warwanaagsan daacada khayrun ayagaa khayr badan cinda rabbika Rabbigaa agtii ayay ku khayr badan yihiin hawaaban xagga ajirsiinta, wa khayrun kuwa ku khayr badan weeye amalan xagga rajaynta iyo yeedadiiladana iyagaa ku khayr badan. Wa yowma nusayiru aljibaala wa tara alardu baariza. Wadkur dadka u sheeg yowma maalin nusayiru aan socodsiin doonno aljibaala buurahan socodsiin doonno, wa taraa waad arki alarda dhulka baarisatan xaal uu yahay mid isu muuqda. Wa xasharnaahum dadkii waan isu keennayoo falam nuqaadir ma aanan ka tegin minhum dadka xaal uu ka mid yahay axadan qofna. Wa curiduu waxaa loo bandhigay calaa rabbika Rabbigaa ayaa loo bandhigay safan xaal ay saf yihiin. Laqad ji'tumuunaa waad noo timaadeen kamaa khalaqnaakum sidaan idin abuurnay awala maratin markii hore. Bal zacamtum waxaad sheegateen an lan najcala inaanan yeelaynin lakum idinka mawcidan makaanu ballan ama waqtu ballan. Ee qiyaamaha ayuu rabbi nooga sheekaynayaa subxaanahu wa tacaala. Dhulkani wuu burburin doonaa, waxaa lagu samayni doonaa waxaa dul saaran oo dhan in la baabi'iyo.
Buuraha la baabi'inayaa, guryaa la baabi'inayaa, geedaa la baabi'inayaa, meel godanaa la baabi'inayaa, meel taagan ayaa la baabi'inayaa. Dhammaan laa taraa fiihaa ciwajan walaa amtan, meel godanna ma jirto, meel buur ena ma leh. Sidaa darteedu Rabbi wuxuu leeyahay wa tara alarda baarisa, dhulkii dhammaan wuu wada muuqdaa, waa bannaan wada siman, sidaa ee gogoshaasoo kale u siman, isu wada muuqdo, meel qarsoon iyo meel godan iyo meel wax ka dhisan yahay iyo meel wax ka taagan yahay ayaan jirin. Waa yahay bini aadamkii oo dhanna waa la keenaya. Bini aadamkii marka la keeno Ilaah ayaa la hor keenaya, dhammaan Ilaah bay u muuqanayaan, meel ay ku dhuumanayaan iyo meel ay ku qarsoomayaan iyo meel lagu gabanayaan ma jirto. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay maanta waad noo timaadeen maalinkaan idin abuurnay sidaad ahaydeen aad ku timaadeen. Maalinkaad adduunyada imaanaysa xoolo ma aadan lahayn, dhar ma aadan qabin, ma aadan gudnayn, wax tabarood isku difaacdaa ma aadan lahayn. Khalaas noociyo kalaa tihiin maanta, dhar ma lihidiin, muxuu ahaa isma difaaci kartaan, dacfi meeshii ugu dambaysaad maraysaan. Bal maalinkaasaa la qaatay, maalinkaad adduunyada imaanaysa inaad la qaatayoo maalinkaasi tabiica idinma daba soconin, laydinma haysanin. Maanta see tabiicaa taallaayo waxaadba sheegateen meel isa soo saaritaan iyo qiyaamo iyo xisaab inayan jirin. Arrinkaa gaalnimadood meeshii la timaadeen. Mar haddaad gaalnimo la timaadeen, Alla ilahay maalinkaad dhalateen ayaad ka fiicneedeen kana wanaagsanee maanta ka liidataan. Wadkur dadka u sheeg yowma maalin nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buurahaan socodsiinaynaayo, wa taraa waad arki alarda dhulkii ayaad arki baarisatan xal ay tahay mid isu muuqata. Waxasharnaahum dadkii waan soo kulminnay, falam nuqaadir kama aanan tegin minhum dadka xaal uu ka mid yahay axaddan qofna. Wa curiduu waxaa loo bandhigay calaa rabbika Rabbiga ayaa loo bandhigay safan xaal ay hal saf yihiin. Laqad ji'tumuuna waad noo timaadeen kamaa khalaqnaakum sidaa aan idin abuurnay awala maratin markii hore sidaan idin abuurnay. Bal zacamtum waxaabaad sheegateen an lan najcala inaanan yeelaynin lakum idinka inaanan idin yeelaynin mawcidan waqtu ballan, waqti laydinla ballamayo laydin xisaabi doono inayan jirin, taasaad sheegan jirteen. Wawdica waa la dejiyey alkitaabu kitaabkii ayaa la dejiyeyoo fataraa way ogaani almujrimiina mujrimiin fataraa waxaad ku ogaani almujrimiina mujrimiin waxaad ku ogaani mushfiqiina inay ka cabsanayaan mimaa waxa fiihi kitaabka ku qoran. Wayaquuluuna waxay leeyihiin yaa weylatanaa hoogga annaga iyo maa lihaada alkitaabi kitaabkan maxaa u sugan, laa yuqaadiru xaal uusan ka tegaynin sagiiratan wax yar iyo walaa kabiiratan wax weyn midnaba ilaa axsaahaa xaal uu koobaya mooye. Wawajaduu waxay ogaadeen maa wixii camiluu ay camalfalay xaadiran mid goobjooga. Walaa yadlimu ma dulminayo rabbuka Rabbiga axaddan qofna. Waayahay khalaa'iqdii oo dhan Ilaah ayaa la hor keenay, wax qarsoonna lama arko. Kadib waraaqahoodii ayaa loo qaybinaya, qof walba warqaddiisii afarta laga saari, waa warqaddii malaa'igta ay ka soo qortay adduunyada intuu ku noolaa, wax alla wuxuu camalfalayoo dhan ayaa ku qoran. Dadka laba qayb weeye, mu'miniin midigtaa laga siiya waa faraxsan yihiin qoladaasi, qolana mujrimiin weeyaanoo bidixdaa kitaabka laga siiya. Qoladan mujrimiinta Ilaah wuxuu leeyahay waxaad arki markiiba iyagoo cabsanayo oo gariirayo kitaabka waxa ku qoran iyagoon aqrininba, ma loo dhiibe bidix looga dhiibe ayay calaamad iyo daliil waxay u tahay kitaabka waxa ku qoran min awalihi ilaa aakhirihi khabaa'is iyo xumaan iyo dembi inuu yahay, maantana la cadaabayo ayaan badbaadaynin, shaki uusan ku jirin. Markaasay kitaabkiiba intayan kala feedin ay gariirayaan oo ay cabsanayaanoo waxaad arki ayagoo cabsanaya. Waa yahay calaacalla waa bilaabayaan oo waxay ku calaacalayaan war kitaabkan inkaarta ku dhacday muxuu ahaa, wixii aan camal fallay wax yar iyo wax weyn wuxuu ahaaba waa ku qoran yahay, hal shay kama uusan tegin. Yacni wax la halmaamay ma jiro, hadduu dembi weyn ahay oo gaalnimo ay ahayd iyo dembi yar hadduu ahaa waxoo dhan waa ku wada qoran yihiin. Kitaabkani dhib badana, kitaabkii bay ka calaacalayaan. Inay calaacalaan maxaa keenaya? Wax alla waxay soo camalfaleenay hortooda yaallaayo arkayaan. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, wax alla waxay soo Ilaah ma uusan dulminin, hal sayi'a looguma darin, intaa in la dhan looguma darin. Waxa ku qoranoo dhan waa waxay iyagu sameeyeen, waxa ay sameeyeen weeye waxa ay ka calaacalayaanoo hortooda yaalla waka. Wawudica waa la dhigay alkitaabu waraaqdii laga soo qoray ayaa hortooda la dhigayoo fataraa waad arki almujrimiina mujrimiin waxaad ku ogaani mushfiqiina inay ka cabsanayaan mimaa waxa fiihi kitaabka ku qoran.
Wayaquuluuna waxay leeyihiin yaa weylatanaa hooggaannagiiye maa shaygee baa lihaada alkitaabi kitaabkan u sugnaaday. Laa yuqaadiru ka tegi maayo sagiiratan wax yar iyo walaa kabiiratan wax weyn midnaba ka tegi maayo ilaa axsaahaa xaal uu koobaya mooye. Wawajaduu waxay ku ogaadeen maa wixii camiluu ay soo camal faleen xaadiran mid hortooda yaallo. Walaa yadlimu ma dulminayo rabbuka Rabbiga axaddan qofna ma dulminayo. Wadkur dadka u sheeg id waqti qulnaa lilmalaa'ikati malaa'igtii aan u nidhi usjuduu u sujuuda liaadama aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis mooye. Kaana ibliis wuxuu ahaa min aljinni jinni mid ka mid ah. Fafasaqa wuxuu ka baxay can amri rabbihi rabbigii amarkii wuu ka baxay. Afatattakhiduuna ma waxaad ka dhiganaysaan hu ibliis iyo wadurriyatahu carruurtii awliyaa'a saaxiibba miyaad ka dhiganaysaan min duunii aniga heyrkii xaala yihiin. Wahum qoladaasi caduwun cadow weeye lakum idinka ay cadow idin yihiin. Bi'sa beddelkaasi xumaa lildaalimiina daalimiin u xumaa bedelan min jihati bedel u xumaa. Waa qiso aan in badan soo marnay qur'aanka meelo kalena aan ku mari doonno. Nebiyullaahi Aadam abuurkiisii hore ee Ilaah u abuuray ee carra ka abuuray, markuu abuuray ayaa amar malaa'igta wuxuu ku siiyey inay u sujuudaan. Malaa'igtana ibliis ayaa ku dhex jiray. Malaa'igtii dhammaan waa sujuuday, ibliis wuu diiday. Waa yahay ibliis malaa'igta ka mid ma uusan ahayne jinni buu ahaa isagu. Jinnigana meesha laga abuuray dab weeye, malaa'igna waxaa laga abuuray nuur. Haddaba dab haddii laga abuuray dabcigiisii dabnimada ah ayaa jiitayoo wuu kibray. Sujuuddii Nebiyullaahi Aadam loo sujuudayo malaa'ig amar lagu siiyeyna wuu diiday. Fafasaqa can amri rabbi. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay ibliis cadow buu idin yahay. Maalinkaasuu cadownimo bilaabay ilaa adduunyada ay ka gadoomina dagaal iyo cadowtinimadaasuu wadi rabaa. Waxaad yeesheenuu cadow idinkugu yahayna lama arkee wuxuu asaga sameeyuu cadow idinkugu yahay. Oo sujuuddii asaga uu diiday, ilaah amarkiisuu diiday, sidaa ayuu malcuun ku noqday. Ee sujuuddii asaga uu diiday ayuu cadow idinkugu yahay, xasid wey macnihii. Qof haddaba cadow ku ahee xumaan mooye wanaagba aan kula doonaynin inaad doorato oo asagii aad raacdo. Allihii wanaagga kula doonayee cadownimadiisa kuu sheegay wixii aad ku badbaadi lahayd kuu caddeeyeyna aad garab marto, caqli xumo weeyaane taa ha yeelina. Sidaa ayuu Rabbi caddaynaya. Wadkur dadka u sheeg id waqti qulnaa lilmalaa'ikati malaa'igta aan u nidhi usjuduu liaadama aadam u sujuuda fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis mooye. Kaana ibliis wuxuu ahaa min aljinni jinni mid ka mid ah. Fafasaqa wuxuu ka baxay can amri rabbihi rabbigii amarkiisa wuu ka baxayo wuu diiday. Afatattakhiduuna ma waxaad ka dhiganaysaan hu ibliis iyo wadurriyatahu carruurtiisa awliyaa min duuni aniga sokadayda miyaad saaxiibbo ka dhiganaysaan ood ku xidhnaanaysaan ood war ka dhegaysanaysaan? Ibliis carruur ma leeyahay? Haa, aayaddu waa caddaysa, carruur buu leeyahay. Naag ma leeyahay? Waaye he aayaddu ma ay sheegin. Shacbi baa la weydiiyey oo la yidhi shacbiyo ibliis carruur ma leeyahay? Haa, waa leeyahay waaye, waa qur-aanka baad ku arkaysaa. Waxaa soo naqlinaya Maxamed Amiin Shanqiidi calayhi raxmatullaahi. Xaas ma leeyahay? Arooskaas anigu ma aanan joogin buu yidhi. Ma ibliis wax ku aroosay kama aanan qaybgelin, laakiin carruur waa leeyahay. Waa yahay. Afatattakhiduuna ma waxaad ka dhiganaysaan hu ibliis iyo wadurriyatahu carruurtiisa awliyaa'a saaxiiba min duuni aniga sokadayda, walxaal hum ibliis iyo carruurtii caduwun cadow ay yihiin lakum idinka ay cadow idin yihiin. Bi'sa alla xumaa huwa bedel xumaa, yacnii inaad ilaah ka beddel qaadataan ood ibliis wax ku beddelataan xumaa, lidaalimiina daalimiin u xumaa, badalan min jihati bedel u xumaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.